Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu wax ka qabto faquuq uu sheegay in lagu hayo beelaha Gabooye ee boqorka uu ka soo jeedo.
Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oon leeyahay Soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee Siyaad Barre, ay Soomaali kala wada carartay ee isdishay, wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduun iyo wax walba leh u geliyey siday mar labaad ay cagooda isku taagi lahayd Soomaali. Wuxuu tacab badan geliyey siduu u wadaadashiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduuniya wax walba geliyey, waxa xagga ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu tala siinaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta adduun weynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay. Soomaalida ad intaasoo dhan tacabkaa gelinaysid, beelaannu ka soo jeednaa mayna Soomaali ahayn, maananu Soomaalida ku jirin. Dhibtanna haystaa Soomaali kala baabi'isay, tikoorkan iyo cusriyaddan ay Soomaali nagu haysay Ilaahay baa arkaya, ayay Soomaali ayna waxba ugu hagaageen. Adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca, waxa weeyaan arrin aan suurto geleen inay Soomaali gacanta isku taagto ilaa la xallilo. Oo weliba khaasaan adiga xil baa kaa saarane, aad intaad shir u qabatid Soomaali waxgaradkooda, abwaanadooda, mutacalimadooda, madax dhaqankooda, aad gogol u dhigtid Jabuuti, aad tidhaahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay, dembigan aan lahayn ma ogtahay caf, dembigan aan lahayn ma ogtahay loo yaraan loo qabanayn, dembigan aan muddaba lahayn, xukunkan dheeraaday ee socda ee isba taageen, bal inaad weyddiisid waxgaradka Soomaaliyeed, hadday madax tahay, hadday aqoonyaano tahay, ayaannu kaa codsanaynaa. Xil baa kaa saaran, ayayna noqonin arrintaada oon lagugu sufeenin gabaygii Gaariye uu lahaa nin daweel la leeyahay dembi uu badh leeyahay inuu daaramo ogolo isagay u daranta. Yaan lagugu sufeenin madaxweyneeye, arrintan wax ka qabo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.